Raadin badan ay u baahan tahay wallah.
Dhalinyarteeda Soomaali ba soo lagu hadlayo ma arkin taleefon soo dhahayo. Taleefon asaani oo Soomaali ma maqlin ani.
Wallaahi ma kasaayo.
Moobilka maxaa af Soomaali lagu yiraahdaa?
Taleefon yacni.
Af Soomaali ahaan moobilka maxaa lagu yiraahdaa?
Af Soomaali ahaana taleefon aniga iyo mobile iyo haatif le badan af Carabi, af Ingiriish iyo af
Af Soomaali ahaan maysid laakiin.
Af Soomaali ahaan taleefon. Dhalinyarteeda Soomaali ba soo lagu hadlayo ma arkin taleefon soo dhahayo. Taleefon asaani oo Soomaali ma maqlin ani.
Okay, waa mahadsanta. Su-aasha labaad, ninka bixiyey magaca Istanbul.
Istanbul. Dalka Turkiga maano waa Maxamed wadka magaciisa saxda Maxamed waaye, laakiin wixii lagu darmaa.
Waa mahadsanta. Su-aasha saddexaad, socodka duhurta la socdo maxaa loo yaqaanaa?
Socodka duhurkii la socda. Socodka duhurkii la socda waxaa la yaqaanaa duhur socod leedahay.
Maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed kula talin lahayd?
Waxaa ula talin lahaa horta Soomaali horta waxaa waaye horta luuqad saxan mahan, waxaa ku jira luuqad Talyaaniga, Ingiriishka iyo Carabiga, wax dhan waa iskula jiraan. Waxaa la talin lahaa in oo luuqad gooni oo kaskeeda u taagan oo Soomaali bas ku jiro in lagu hadlo ama in la baro dadkeena Soomaali si ay ugu hadlaan Soomaali saxan oonan wax luuqad kale ku jirin.
Okay, su-aasha ugu horeyso, socodka duhurta la socdo maxaa loo yaqaanaa?
Yah.
Socodka duhurta la socdo maxaa loo yaqaanaa?
Duhur wareeg.
Duhur wareeg, waa mahadsanta. Su-aasha labaad, moobilka Soomaali ahaan maxaa loo yaqaanaa?
Yah.
Moobilka af Soomaali ahaan maxaa loo yaqaanaa?
Mobilka telefoon. Af Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa mobilka, waxaa loo yaqaanaa kan telecomka ama telco garaacdo.
Af Soomaali ahaan asiga dhan magaciisa af Soomaali ahaan moobil af Soomaali maahane, af Soomaaligiisa saxda oo moobil waxa lagu yiraahdo magaca.
Wallaahi maksa.
Waxaa loo yaqaanaa werwer.
Okay, su-aasha labaad, magaca Istanbul ninka bixiyay magaciisa.
Istanbul Rajab Tayyip Erdogan walahi.
Okay, su-aasha saddexaad, moobilka af Soomaali maxaa lagu yiraahdaa?
Telefoon. Ah.
Socodka duhurka la socdaa wallaahi ma kasaayo.
Okay, moobil af Soomaali ahaan maxaa lagu yiraahdaa?
Mobila.
Haa.
Mobile waa fogaan mal fogaan maqal.
Okay, su-aasha saddexaad, Istanbul, magaca Istanbul ninkii baxshay magaciisa.
Mustafa Ataturki, Ataturk. Wallaahi qofka waxaa la rabaa horta marka hore luuqadiis inuu barto, kadib wixii luuqadaha kale wuxuu ka baran karo inuu ku barto ayaan u dirayaa. Waxaa kalena u dirayaa dhalinyarada, dadka muslimiinta, inay salaadooda inay insha Allah ku dadaalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan." Salaada waa mid adduunya aakhira lagu badbaadayo. Adduunyana waxaa loogu badbaadaa salaada. Ilaahay wuxuu noo jideeyey salaad la yiraahdo salaatul istikhaara, salaatul istisqaa, salaado badan ayaa noo jideeyey. Marka dadka muslimiinta waxaan u dardaaramayaa salaada inay kaashadaan.
Su-aasha ugu horeyso, sheeg magaca Istanbul ninka baxshay.
Magaca Istanbul baxshi. Su-aashaas way u adagtahay.
Su-aasha labaad, moobilka af Soomaali ahaan maxaa lagu yiraahdaa?
Moobeelka hagaha warbixiyaha iyo kala geynta oo qofka wadankaas kale u jiro markaa iska wicisiin iyo kan wadanka joogo markaa iskala hadleysiin.
Okay, su-aasha saddexaad, socodka warwarka la socdo maxaa la yiraahdaa?
Werwerka.
Socodka ama duurta, socodka duurta la socdo maxaa la yiraahdaa?
Socodka duurta oo taas raadin badan ay u baahan tahay wallah.